Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey sida loo kala bedelan doono oo in yar daahid yar ay dhacday. Sidaasoo kale Israa'iiliyiinta ilaan waxay xilligii ugu dambeeyey u aqbaleen oo Bin Khafiir iyo xataa ilaa haddeerta aynan isu casilin arrinaa loo ballan qaaday. Maxay tahay arrintaas? Isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Raggii waa lagu muransan yahay weli, raggii waaweynaa cuslaa sida Marwan Barghuthi. Marwan Barghuthi mu ahaa? Ha, dabcan Marwan Barghuthi iyo sidaas oo kale Cabdullahi Barghuthi, ragga lagu murunsan yahay ka mid yihiin. Almuhim, Xamaasna way adkaynaysaa, taana waa isdul taagana biidn illahi tacaala. Aan ku bilowno kala cararka haddeertan aan hadlayo, aan duubaayo, socda dhinaca eliboorka iyo sidaasoo kale wasaaradda difaaca ee Israa'iil oo Xuuthiyiinta ay caddeeyeen in ay duqeyn ku wadaan, weliba saddex sawaariikh kuwa balistig ay ku garaaceen iyo saaruuq kaloo ziyaado ah oo ay ku tilmaameen isagan mujanax oo markaa garbale. Almuhim, waxaan u malaynaya adiga yani droonka waaweyn ama almuhim saaruuqay dheheen. Almuhim, siday ahaataba, marka arrintaasi waa arrin degdeg ah. Dhinacan kale waxaa la arkayay hotel ku yaala gudaha Israa'iil oo dab ka kacay. Lama sheegin, laakiin akhbaaraadka qaarkiisa waxay sheegayaan in geeskiisa adiga firiro ay ku soo dhaceen saaruuqaasi Yemen laga soo tuuray. Israa'iiliyiinta ayagana waxay leeyihiin waan qabanay laba ka mid ah oo intaynaba soo gelin ayaan soo ridnay wixii lamidka ah. Marka laba hadday sheegayaan, macnaheedu waxa weeyaan laba kale ayaan qaban. Arrinta ah marka in aliboorkiina lagu kala cararay oo rixilaadkii diyaaradihii u kala gooshayay oo ka baxayay soona degayay in xakad uu ku yimid, kow iyo labo. Wasaaradda difaac marka Xuutiyiinta unaa sheeganaya. Dhinaca kale wax habaylaatay caddeen ah ama way jirtaa ama wixii lamidka ah awalba mayna dhehayn kolley, taana waa taa. Ayib, halkaasi markaan oga gudubno, waxaan aadaynaa arrintan waay aynan isu casilin Bin Khafiir gaar ahaan iyo Smotrich, sababtoo ku dhaaranayay waan iscasilayaa kada. Waa laga yaabaa daqiiqadaha soo socda, saacadaha soo socda in arrinta ay dhacdo, laakiin waxaa soo baxaya Trump dowladdiisa waxay u ballan qaaday Israa'iil horta inaynan carqaladayn heshiiskan, sidiisana ku socdo. Waxaa ayagana la siin doonaa beddelkeeda haddaba sidaa hubkii xukuumaddii Biden ay u diiday, sawaariikhdii, gantaaladii, kuwii cuscuslaa, kuwii maxaan ku dhahay bankarada ama dhulka hoostiisa lagu duminayay oo weliba qodniinka adiga si aan caadi ahan u qodayay, kuwa ayaa laga ballan qaaday in la siin doono. Waad arkaysaan. Marka arrintaasi waxaa la leeyahay waxay aamusisay ama xishoodsiisay kuwii xagjiriinta ahaa inay sii socdaan. Laakiin nacam, Bin Khafiir asaga hadalkiisa ilaa ay xad waxaa la sugayaa un inay wax dhacaan, inuu iscasilaan ula jeedaa khaasatan. Waa laga yaabaa in aysan dabcan la dhicin oo tan adiga lagu aamusiyey isagana.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida towxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan Online.
Dhinaca kale waxaan u imaanaynaa ragga lagu mulunsan yahay ilaa hadeertan oo Israa'iilna ay aqbashay, Xamaasna sidaasoo kale okay ay u ahayd, oo dabcan ay iyaga weliba dhahayeen 100% inay ku jiraan. Waxaa soo baxay in haddaan magaceed idiin sheego, waxaa ka mid ah Qofka ugu horeeya aaway? Waa Cabaas Sayid, Ibraahim Xaamid, Cabdullaahi Barguuthi iyo Xasan Salaama iyo Marwan Barguuthi. Raggaasi waa ragga ugu halistasan oo shalay aan dhihin videogiisa waxaan kan ka horreeyena waan taan kaga hadalnay. Waa ragga Israa'iiliyiinta ay ka baqaan, ay leeyihiin Sinwaar ay nagu noqon doonaan, ayaan la dayn iyo wixii la midka ah. Xamaas marka waxay ku adkaysanaysaa in raggan haddaynan marxaladdan koowaad aynan ku jirin, marxaladda labaad laazim ay tahay inay ku jiraan. Israa'iiliyiintan horta waxay ka dhaarteen in marxaladdan koowaad horta ay ku jiraan, laakiin dhexdhexaadiyaasha waxaa la leeyahay dabcan maadaama hadalkii hore iyo heshiiskii hore uu ku jiray in un haddii tan koowaad aynan ku jirin, tan labaad ay ku jiri karaan. Dhinaca kale, heshiiska goormuu dhacayaa? Wuxuu dhacayaa, isbeddelkana ku yimid, 2 saac iyo bar subaxnimo berita Axadda ah, ama 8:30 subaxnimo ayuu dhici doonaa Axadda ah. Arrinta waxaa jirta marka Xuutiyiinta xoogaa haddaan dib kuu celiyo, Israa'iil waxay samaysay inay wax alla waxay ka gaarsiin karto oo dhaawacyo ah, ee dhimasho ah, ee duqeyn ah inay samayso. Dhinacan kale Xuutiyiinta maxay sameeyeen? Ay inay ka gaarsiiyeen. Yacni mar walba inta heshiiska una dhicin waa la kala faa'iidaystaa. Xisbullah intuuna heshiiska dhicin, Israa'iil waa tow dukum daakum ka dhigay, intaasoo magaalo u weeraray. Kadibna hadda waa tii asaga la shuuqsaday oo wixii dhacay aad ogeedeen. Marka Xuutiyiinta sidaasay sameeyeen, Israa'iilna sidaasay samaysay. Arrinta la yaab kale marka oo raggan Israa'iil ay u diidaysa waxaa ka mid ah waa tana. Bal qoraalkan markaad aragto waad yaabaysaa. Waxa ay leeyihiin xukuumaddii Netanyahu, xafiiska weliba ra-iisul wasaaraha, waxay halhal u waceen inta maxaabiistooda ay ka maqan yihiin iyo inta markaasi dadka waaweyn ahee mudaharaadyada abaabulayay, ayagoo dhahaya: "Ogaada, waxaan xabsiyada Israa'iil ka sii daynaynaa dadkii Israa'iiliinta dilay." Macnaha bal si fiican u fiiri, ujeeddada maxay tahay? Macnaha famila la wacayaa, waxaa dabcan laga haystaa familkan qof ayaa kaga maqan gacanta Xamaas, ama dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo mudaharaadyada qabanqaabinayay. Ayaga dabcan cid kagama jirto oo maxaabiis ahaan loogama haysto, laakiin keliya waa dadka adiga activistiyaasha ah. Waa la wacaya, waxaa leeyahay: "Ma og tahay dadka aan deen doono in ay yihiin dadka gacmahooda dhiiga ku leh ee Xamaas? Ma og tihiin halista dadka ay noo keeni karaan?" Macnaa waxaad u malaynaysaa weli inay jirto Israa'iiliyiinta ama dowladda inay samaynayso ama ay u socoto, yacnihi maya in mudaharaad soo baxo hala joojiyo, dadkii dadkeena dila weeyaan, noocaas oo kale in macnaha ay u rabaan oo kale. Sida muuqato waa sidaasi. Bal arrintaas idinla tahay? Haddii kale macnaha maxaa keenaya? Ilan soo ayaga ma rabaan in maxaabiistooda ay helaan? Soo ma rabaan? Dhinaca kale isbeddelka dhaca waxa weeyaan 1890 ayaa hadda la sheegaya marxaladda koowaad. Tii hore maxay ahayd? 2000 meel ah oo maxaabiista kala bedelashada ah iyo 1000 ka mid ah, oo weliba kunkaasi waxaa lagu tilmaamay waa dadkii adiga muddadan dhow la qabsaday. Marka isbeddelka halkaasi 2000 xogaa laga dhimay, kunkiina lama oga, waa hubanti la-aan, laakiin 1800 in ay yihiin kuwa la deyn doono marxaladda koowaad, taa waa la isku raacsan yahay. Macnaha la isku raacsan yahay maana adiga, almuhim waa feelka Israa'iil soo gudbisay. Arrinta kale waxay tahay Xamaas ilaa hadeertan saddexda qof ee ugu horreysay ma soo gudbin hadda xilligan videoga aan duubayo, taasoo ay Israa'iiliinta ay leeyihiin haddii aynan noo soo gudbin weli, marka waxay noqonaysaa xabad joojintiina berito 2 saac iyo bar subaxnimo ay bilaabanayso, in laga yaabo isbeddel kale uu dhaco. Xamaasna waxay dalbanaysay: "Okaadiya, waxaan doonaynaa xabad joojintan horteeda inaan helno xasilooni, duqayn la-aan iyo kada ay wixii la midka." Marka nacam, Israa'iil arrin ay fulisaa jirto aada u wanaagsan sida la leeyahay. Waxay tahay kaamirooyinkii badanaa eriyadaasi ama Gaza gaar ahaan kuwii waaweynaa in laga fujiyey. Arrintaa waa la caddeynaa oo dhinaca Xamaasta akhbaarta way ka soo baxaysa inay sax tahay oo ay sameeyeen. Waxaa kaloo la sikiyey taangiye badan iyo adiga ciidamo badan ayaa dib u siqay, oo shardigii ahaa in ciidamadan macnaha meeshan ayna joogi karin haddii la rabo maxaabiis in lasoo bixiyo. Maxaa maxaabiista qaar eriyooyinka qaar ee lagu haayo sirba ha ahaadaan, waxaa lagu tuhunsan yahay inay eriyada ciidamada ay joogaan naftirkooda ay tahay, tunelo ku yaal ha ahaadaan iyo guryo ku yaal ha ahaadaan. Muhim siday ahaataba eriyadaasna xaaladaas halkaas ayaa dabcan ayadan uga tagaynaa. Isku soo duduub, hal mar aan fiiriyo wixii soo kordhay, maxaa yeelay kala cararka jira waa arrin aada u weyn marka si loo fiiriyo. Nacam, ha weli wasaaradda difaaca ma ahane, akhbaar lagama hayo taas, laakiin eliboorka iyo hoteello, hotelka hadda idin tusayay, weli ereyadaasi dab ayaa ka socda. Dadka dabdamiyaasha ayaa aada ugu hareereysan iyo gawaari tiro badan oo kala duwan. Sidaasoo kale waxaa hadda hadlaaya, akhbaartan waa degdeg ayadana, hadda waxaa hadlaaya Netanyahu ayaa hadlaya, dadkiisuu la hadlayaa. Kolley aan aragno waxa uu dhihi doono. Codka haddaan furo.
لم تنتهي بعد، ويقول أن هناك مسارا طويلا أمام إسرائيل.
Aha, waa adiga intii un macnaha wuxuu dadkiisa la wadaagayaa sida ay wax u socdaan iyo wixii lamidka ah. Kole waa intaasi, waa intaa. Ilahay idinkiisa intaasaan kusoo koobaya. Wixii ziyaado ah, biidn Illahi tacala, videoyadan kale aan ku sharxi doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.